آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Caawo habeen khamiisa, taariikhda islaamka ee hijriguna ay tahay 9-kii bishii shanaad, Jamaadul Uulaa, 1442, oo waafaqsan 24-kii bishii 12aad 2020 ee miilaadiga. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala kitaabka la yidhaahdo Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim. Kitaabka magacaas leh oo walifay imaamkii weynaaye ee qaadiga iyo garsoorahana ahaa Badruddiin Maxamed binu Ibraahim binu Sacdillaahi bnu Jamaaca Alkinaani Ashaafici. Kitaabka uu imaamka aynu magacownay uu alifay ayaynu insha Allahu tacaala caawa aynu bilaabaynaa. Kitaabkani ma ahayn xilliyadii hore kitaab dhexdeenna macruuf ku ah ama xerihii iyo dadkii dalabatulcilmigaha ay akhrisan jireen, waayo xilliga dee kutubtuba way iska yarayd, innaguna maktabado waaweyn maynaan lahayn. Saa daraaddeed dee kutubtayna soo gaadhayba kutubo kooban bay ahaan jirtay. Markaa kama mid ahayn kutubtii la akhrisan jiray ee la daraasayn jiray ee ardayda iyo xeraha loo akhriyi jiray kama mid ahayn. Sida tacliimulmutacalimka oo kale loo akhrin jiray ee ama kitaabka dee labaad ama koowaad ama saddexaadba u ahaan jiray ee cilmiga aadaabta laga soo geli jiray, kitaabkan markaa lama haynin. Markii ugu horreysay ee aan arkay waxay ahayd muddo iminka tobaneeyo sano laga joogo ayaa nuskhadda aan idin tusi doono ee Maktabatu Ibnu Cabbaas ay ku qoran tahay ayaan ku arkay Maktabatu Nuur. Markaa ayaan kitaabka eegay oo intaan qaatay aan iisha mariyey. Waxaan arkay markaa inuu yahay kitaab aad iyo laxaad u muhiima oo mufiid ah oo ay ardayda iyo culimmada wax dhigaysaaba wax badan ay ka faa'iidaysan karaan oo ay u baahan yihiin. Saa daraaddeed ayaan goostay inaan dhigo. Nuskhadda markaa aan haynay oo iminkana maktabadaha intooda badan taalla, maktabadda markaa Ibnu Cabbaas ay ku qoran tahay, maktaba waxay ahayd markaa dabcad aan aada u taxqiiqsanayn oo aqlaadeeda iyo qaladaadkeedu ay iska badan yihiin oo aan xarako lahayn oo aan wax badan oo yacni hagaajina aan lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan raadiyey in nuskhooyin kale oo kitaabku uu leeyahay aan raadiyo. Sidii horeba aan idinku tilmaamay tacliimu mutacalimka inaan dabcado badan u raadiyo, markii dambe dabcooyin 10a aan soo helo dabcaddii ugu wanaagsanayd oo aqlaad fara badan oo ku jirtay markaa taxqiijisay aan u soo helay baan kitaabkana markaa dabcadihiisii 10-kaas sannadood aan ka raadinayay maktabadaha Sacuudiga ee Maka iyo Madiine iyo Jidda. Waxaan soo helay markaa maktabado yacni dabacaad uu kitaabkani leeyahay oo kala gedisan. Midi waa dabcadda dee aan horeba idinku sheegay ee iminkana mutawafirka ah ee taalla oo Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim oo uu xaqiijiyey Cabdisalaam Cumar Cali, muqaabalaadka iyo muraajacaadka luqawigaana uu ku sameeyey Mustafa Maxamuud Xusein. Waa dabcaddaasoo waa tii u horraysay oo iminkana mutawafirahoo taalla. Midi taas ayay ahayd. Dabcadda labaad waa dabcadda ay leedahay Maktabatulimaam Adahabi oo Kuweyt ku taalla, Oo uu taxqiijiyey nin la yidhaaha Maxamuud Asayid. Iyaduna waa dabcad runtii waxoogay iyaduna iska ladan oo taa hore dhaanta, oo xagga markaa waxoogay tacliiqaadana leh, taraajimta iyo xagga markaa takhriijkana ku wanaagsan, oo iyaduna waa dabcadda ah. Waxaa kaloon haddana sii raadiyey bal dabcado kale in la helo. Waxaan soo helay markaa dabcad kale oo iyadana ay daabacday Daaru Rawaad, dabcad la yidhaahdo oo Masar ku taalla, oo uu taxqiijiyey Maxamed Maxamed Cali. Iyaduna dabcadaha kuwa ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Waa dabcad si fiican u xarakaysan, waxooga yaroo qabqabasho ana leh. Waa dabcaddaasoo iyaduna waa dabcad aada u wanaagsan. Waxa kale oo iyadana aan markaa soo helay dabcadda Daarulbashaa'ir Alislaamiya, oo iyadana lagu muqaabaleeyey dhowr dabcadood oo kuwii farta ahaaya. Iyaduna waa dabcadda hadda imika inteeda badana haysataan. Maxamed Mahdi Alcajmi Cajmi ayaa markaa ninkaa la yidhaahdo ayaa isagana taxqiijiyey ama ictinaa ku sameeyey, oo waa dabcad iyaduna aada u wanaagsan, oo waa dabcadda inta badan a haysataan. Waxaa ka sii wanaagsan oo iyadana la odhan karaa dabcadaha way ugu wanaagsan tahay dabcadda iyaduna Daar Ibnuljawsi. Waa dabcadda ugu wanaagsan ee kitaabka dabcadaha lagu daabacay, waa dabcadda Daar Ibnuljawsi. Waxaana taxqiijiyey Taariq binu Cabdilwaaxid binu Cali. Waa dabcadda, waa axsan dabca baa la odhan karaa hadda inta la daabacay, waa ta ugu wanaagsan. Ninkaasina waa nin kutubul aadaab in badan oo ka mid ah isaguna taxqiijiyey. Waxa kaloo ka mid ah oo dabcadaha markaa ka mid ah iyaduna aan soo helay dabcadda Daarulkutub Alcilmiya, oo iyaduna waxoogay iska yar ladan. Asayid Maxamed Haashim Annadawi ninka la yidhaha baa iyana taxqiijiyey, iyaduna waa dabcadda ah. Waxaa kale oo jirta dabcad kale oo iyadana la yidhaahdo Daarul Aathaar ay daabicisay, oo uu taxqiijiyey Abi Camri Cabdilkariim binu Axmed Alxajuuri Alcumri. Abi Cabdillaahi Yaxya binu Cali Alxajuuri baana u taqdiiminaya. Iyaduna waa dabcaddaas, waxoogay bay iyaduna iska ladan tahay, xagga way ku wanaagsan tahay takhriijka iyo waxoogay qabqabashaabay leedahay, laakiin xarake iyo baanay lahayn. Waxaa jirta ikhtisaar ayana kitaabka lagu sameeyey oo Raa'id binu Sabri Abi Calaba nin la yidhaahdaa uu ku sameeyey, oo isaguna uu gaabiyey oo kaas ah. Waxaa jira waxoogay tacliiqa oo nin sheekha oo akhrinayey laga sameeyey oo la yidhaha Saalix bin Cabdillaahi Alcusaymi, isaguna waxoogay tacliiqa buu ku sameeyey, ardaydiisii ayaa tafriiqisay. Marka isagana isagoo PDF buu ku jiraa nadka, isaguna waxoogay yaroo tacliiqa ayuu leeyahay. Runtiina yacni in la raadiyo dabacaadka kala gaduwan waxaa keenaysaa beryaha hore dee kutubta waxaa daabici jirtay niman culimaahoo waxani ay diin u tahay. Intan dambana waxay iska noqotay tijaari iyo ganacsi. Marka waxyaalo badan baa runtii dee madbacadaha tijaariga ah in ictinaaga badan aan ku samaynaynin ka imanayo, aqlaad fara badan iyo saqad fara badan iyo ayaa ka imanaya. Wax badan baanaynu ku soo aragnay kutubtii aynu akhriyeynay. Asheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi markaynu manduumadiisii akhriyeynay ayaa intaynaan helin nuskhadii asliga ahayd ee sheekhuu lahaa, maalin maalmaha ka mid aanu akhriyay, waxaan beydkaa iyo sharaxaas isma lahaa, beyd iyo sharax la isa saaray, sidii baanay noqoto shaqa iskuma lahayn. Sharaxuna waxbuu ka hadlaya, beydkuna waxbuu ka hadlaya. Markaa dabcadaha tijaarigaabaa dhibtooda lahoo qaladka iyo waxay geysanayaan ayaa daran. Markaa mar haddaan kitaabkii dee naqli loo lahayn, mar haddaanu kitaabkii kitaab sharxan aanu ahayn oo sida kutubtan faraha badan la sharxay aanu ahayn, in markaa nuskhado kala gedisan Oo u dhow markaa dee nuskhadii asliga ahayd ama sidii markaa imaamkali uu ku qoray in la helaa waa laga maarmaan. Intaa haddii aynu ka soo gudubno dabcadaha kitaabka, kitaabkani waa fanniga aadaabta cilmiga ayuu ka hadlayaa. Wax badanna fanniga culimmadu way ka alifeen. Aadaabtu kitaab kastana waa ay ku jirtaayo, hadday kutubulxadiid yihiin iyo hadday kutubta akhlaaqda yihiin iyo hadday sira yihiin iyo mid walba aadaabtu way ku jirtaa. Laakiin culimmadu haddana si gaara bay kutub markaa aadaabta cilmiga ee qofka wax baranaya iyo kii wax dhigayba looga baahan yahay si gaara ayay wax uga qoreen. Kutubo fara badan oo muhiima baa jira oo aynaan imika aynaan xaadirayn, laakiin muqadamadii tacliim mutacalimka aynu wax badan ku soo tirinay. Aadaabtuna aada iyo laxaad bay muhiim ugu tahay ardayda cilmiga baranaysa iyo mucallimiinta dhigayaba, aada iyo laxaad bay muhiim ugu tahay. Sidaa daraaddeed bay culimmadu ay u dardaarmayeen aadaabta cilmiga ka hor, bal xataa hooyooyinkii iyo dadkii wax garanayay ee dee culimmada la soo dhaqmay ayaa iyaguna dardaarmayey aadaabta. Imaamu Malik ibnu Anas ayaa qolyo markaas uu la kulmay isagoo markaa tilmaamayaba wuxu uhi: "Yabna akhi, tacallam aladaba qabla an tatacallama alcilma." Inankaygii ou adabta baro inta aanad cilmiga baranin. Waa inaad adabta marka hore soo barataa oo adigoo edabsan aada cilmigii markaa aada soo barataa, si cilmigaasi uu kuu galo oo kadibna uu kuu anfaco, ummaddana markaa u anfaco. Marka horeyse adabta bara intaanad cilmiga baranin. Imaamu Malik ibnu Anas hooyadii ayaa isagoo yar intay cumaamad u xidho ayaa waxay u diri jirtay Rabiicata Ra'yi ayay u diri jirtay oo faqiih reer Madiine ahaa. Markaasaa waxaa odhanaysay: "Tacallam min adabihi qabla cilmihi." Horta intaanad cilmiga ka qaadanin adabtiisa iyo dhaqankiisa soo qaada bay odhanaysay. Waxaa kaloo la yidhi: "Biladabi tufhamu alcilmu." Adabta ayaa cilmiga lagu fahmaa. Marka cilmigu waa adabta Ilaahay uu dee ku edbiyey ee uu ku soo dejiyey rasuulkiisii, isaguna markaa saxaabadiisii iyo ummaddiisii uu soo dejiyey. Adab iyo akhlaaq iyo dhaqan buu leeyahay uu doonayaa. Qofkii adabka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka markaa gees maraana, waxa weeye sida leebka ayuu uga dhex baxayaa. Ciddii markaa halkaa aan ka soo gelinna waxa weeye waxay ka faa'idaysa ma jiro. Haddii ay markaa wax ka faa'idana, waxa weeye waxay ku gubanaysa weeye. Abu Zakariya Al-Canbari sheekha la yidhaha baa wuxu uhi: "Cilmun bilaa adabin ka naarin bilaa xatab." Cilmi aan adab lahayn waa dab baxayoon xaabo lahayn. Waxaa kaloo uhi: "Waa adabun bilaa cilmin." Adab aan ayana cilmin la soconna ka ruuxin bilaa jasad, waa ruux markaan aan wax jidhahi aanay la soconin. Idan markaa akhlaaqda iyo aadaabta uu cilmigu leeyahay arrin laga maarmaana weeye. Sida aan idiin sheegayna, culimmadu waa kuwa mu'alafaadka gaarka ah u yeelay ee u qoray. Culimmadii aan soo gaadhnay ilaa dee kuwii ka horreeyena sidaasay markaa isugu dardaarmayeen oo kutubta aadaabta loo akhrisanayay. Zamankan maanta aynu joognana aad iyo laxaad bay aadaabtii cilmigu ay u yar tahay. Markaa in adabta lagu dadaalo oo la fahmo oo waxani waa diin. Diinta Ilaahay Malakul Jibriil ayuu u soo dhiibay, Nebi Maxamed buu soo gaadhsiiyey, Nebi Maxamedna saxaabadii, saxaabaduna taabiciintii, taabicuna taabicu taabiciintii, sidaas ayaa loo soo kala dhexlayay oo adabta iyo akhlaaqdaasaa lagu soo kala dhexlayay. In adabta iyo akhlaaqda markaa lagu qaato oo lagu barto oo lagu gudbiyo ayaa laga maarmaana. Haddii aynu intaa ka gudubno ee sheekha kitaabka alifay amaba qoray, haddaynu wax yaroo tarjamadiisa ka mida aynu tilmaanno, Sheekha waxaa la yidhaha Abu Cabdillaahi Badrudiin binu Muxamed binu Ibraahim binu Sacdillaahi binu Jamaaca binu Cali bnu Jamaaca binu Xaazim binu Sakhr Alkinaani Alxamawi Ashaafici ayaa la yidhaahdaa. Waxaanu markaa dhashay 139 markii ay hijradu jirtay ayuu dhashay. Waxa uu ku barbaaray bayd iyo guri cilmi iyo diin iyo garsoor ayuu ku barbaaray. Aabbihii qaadi buu ahaa, Burhaanudiin ibnu Jamaaca, ahlucilmiga ayuu ka mid ahaa. Awowgiina sidaas leeg buu ahaa. Cilmiga wuxuu ku akhriyey oo qur'aanka uu ka bartay waalidkii. In badan oo mutuunta cilmiga ka badana waalidkii ayuu ka soo bartay. Markii uu barbaarayna Xamaa meesha laydhaa ee Suuriya ka tirsan culimmadii markaa ugu waaweyneyd ee ugu muhiimsanayd ayuu ayagana wax ka qaato, Sharafudiin Cabdilcasiis Alansaari, Rashiid Alcataar, Ataaj ibnu Casqalaani, Attaqiy ibnu Abilyusr, a'immadaasuu wax ka qaatay. Inta ugu badan wuxuu cilmigiisa ka qaatay qaadigii Taqiyudiin ibnu Rasiin la odhan jiray. Naxwada wuxuu ka qaatay imaamka weyne Ibnu Maalik saaxibu alalfiya ayuu ka qaatay. Waxaanu ahaa mid aad iyo laxaad cilmiga ugu dadaala. Saasuu kaga hormaray markaa aqraantiisii iyo dadkii faciisa ahaa. Isaga oo yar 675kii ayaa Qudus qadaageeda madax looga dhigay. Mar baa laga qaaday, haddana waa lagu soo celiyey isagoo khadaabadii iyo khudbaddiina weliba loogu daray. Markii dambe haddana Masar ayaa laga doonay oo dee dalalka dalka islaamka markaa dhulkana arkaysaan iminka dowladaha sheeganaya dee waxay ahaayeen gobollo. Masar baa markii dambena loogu yidhi, halkaasuu qadaaga iyadana looga dhiibay. Jaamicul Azharkana khadiib uu kaga noqday 690 markay maraysay taariikhda hijrigu. Xilkaa waa laga qaaday, haddana waxaa loo dhiibay Shaam, qadaageedii ayaa loo dhiibay. Waa laga qaaday, haddana waa lagu soo celiyey, haddana shaykhulmashaayikh buu meeshaa ka noqday, khadaabana iyadana waa loogu daray. Sidaas ayuu markaa ku sugnaayo qadaagaasu inta badanna markaa camalkiisu ahaa. Isagoo qadaa iyo garsoor ku jira haddana way iska hawl badan yahay, mid markaa axkaamtiisu toosan tahay oo dhowrsoon oo siiradiisa dhaqankiisuna ay wanaagsan tahay buu ahaa. Xagga tadriiskana madaaris fara badan oo xilligaa madaariskii jiray ayuu macallin ka soo noqday. Dimishq oo kale Qaymariya, madrasada la yidhaha Alcadliyat Alkubra Ashaamiyat Albaraniya ayuu maca sheekh ka soo noqday. Asaalixiya, Annaasiriya, Alkamiliya, Jaamic ibnu Taaluun, meelahaasoo dhan madaariskaa waaweyn ee xilligaa jiray macallin ayuu ka soo noqday. Isaga waxaa cilmiga ka sii qaatay a'imo fara badan oo inankiisa Cisudiin Asalaax Asafadi, ninkaa markaa isaguna taariikhda leh, Shamsu Dahabi, Ataaju Subki, raggaasaa markaa wax ka qaatay. Xagga taaliifda wuxuu leeyahay kutub aad u qiimo badan oo kala duwan ayuu leeyahay. Almanhal Rawiyi oo markaa ku soo gaabinayo Muqadamatu Bnu Salaax ayuu leeyahay. Alfawaa'id Laayixa min suurati Alfaatixa, Altibyaan limuhimaati alqur'aan, Almasaalik fi culuumi alqur'aan, Annajm Allaamic fi sharxi Ljamci Aljawaamic. Kitaab aada u muhiima buu leeyahay oo hadda madbuuc ah oo Taxriiru Alaxkaam fi Tadbiiri Ahli Lislaam la yidhaahdo, horena u daabacnaa, imikana ay daabacday dabca Aniiqa ay ku daabacday ee Daarulminhaaj Dariyaad. Tan Jidda maaha, Daarulminhaaj Dariyaad taas ayaa daabacday. Waana kitaab aad iyo laxaad u muhiim o Alaxkaam Asultaaniya ayuu markaa ka warramaa. Marka wuxuu ahaa nin xalaal miirad badan, caqli badan, toosan, diintii sugan tahay, zaahida, cibaado badan ayuu ahaa. Xaqa ku adag, dhinaciisu haddana jilicsan yahay, tarbiyadiisu marka ay wanaagsan tahay ayuu ahaa. Waxaanu geeriyooday ama la oofsaday 733kii ayuu markaa isaguna uu geeriyooday, uu dhintay, raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Haddii aynu intaa kaga soo gudubno Muqadamada ama hordhaca yaree guud waxa uu leeyahay sheekhu: bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa oon ku alifayaa kitaabkan. Allihii arraxmaani, naxariista waasica ee ballaadhan naxariisanayey, alraxiimi, allihii naxariistiisa gaadhsiinaya khalqigiisa ama naxariista gaarkaa naxariisanayey. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, allihii albari ee muxsinka iyo saafaraha ahaa, alraxiimi, allihii naxariista badnaa ee naxariisanayey, alwaasic alcaliim, ee fadligiisu waasic ahaa ee wax walba ogaa, dilfadli alcadiimi, fadliga weyna u saaxiibka ahaa. Wa afdalu salaati, salaatii ugu fadli badnayd, wa atamu tasliimi, iyo salaamitii ugu dhammayska tirid, calaa sayidinaa, sayidkeennii ha ahaato, Muxammadin, Muxamed ahaa, nabiy alkariim, nebigii wanaagsanaaye qiimaha lahaaya, almunazali calayhi, lagu soo dejiyey, fii dikri alxakiim, qur-aanka kariimka ah ee sugan lagu soo dejiyey, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, adigu waxaad ku sugan tahay, Nebi Maxamedow, dabeecad weyn. Wa calaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, aalkiisii iyo asxaabtiisiina ha ahaato salaadda iyo salaamtaasi ee wanaagsanaa, juwaarihi fii daari naciim, ee daartaa lagu nimcaysanaya jannada jaarkiisa iyo ologiisa ahaa. Sheekhu kitaabkiisa Ilaahay magaciisa ayuu inoogu bilaabay, kadibna waa inoo sifeeyeyoo wuxuu kaluu ku xigsiiyey Ilaahay mahaddiisii. Wax kasta oo markaa wanaagsan oo la bilaabayo oo aan shareecadeennu markaa aanay u yeelin dee bilow kale, waa sida ay wanaagsan tahay markaa in lagu bilaabo, oo Ilaahay magaciisa in lagu bilaabo iyo bismi illahi araxmaan araxiim iyo Ilaahay mahaddiisa, waana sida markaa dee Ilaahay kitaabkiisu uu yahay uu ku bilaabmo. Marka wuxuu leeyahay mahad Ilaahay bay u sugnaatay, albari araxiim, Ilaahay muxsinka iyo saafara ahaa, Ilaahay naxariisanaya, naxariista khalqiga gaadhsiinaya ama naxariista gaarkaa naxariisanayay, alwaasic alcaliim, ee fadligiisu u ballaadhnaa ee wax walbana ogaa, dilfadli alcadiim, fadliga iyo hilinta weyna u saaxiibka ahaa. Waxaa kaloo wa afdalu salaati, salaad iyo ammaan tii ugu fadliga badnayd, wa atamu tasliimi, salaamid tii markaa ugu dhammayska tirnayd, calaa sayidinaa, mudankeennii ha ahaato, Muxamadin, Muxamed annabiy alkariim, ee nebigii markaa karaamada iyo markaa qiimaha iyo maamuuska lahaa, almunazal calayhi, ee lagu soo dejiyey, fii dikri alxakiim, dikriga iyo xuska iyo qur'aanka sharafda iyo qiimaha leh ee xakiimka ee muxkamka ah ee la sugay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Macnaha hadiyo goraale aayaadka ama axaadiida halkaa hore dhacaa baracatulistilaal baa ku sugan, oo waxaana kitaabku ka hadlaya soo socdaa wuxuu yahay bay inta badan ay muujisaa in khuluq iyo akhlaaq iyo aadaab laga hadlayo ayaynu markaa alla ka fahmaynaayo. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, Nebi Maxamed baa la leeyahay waxaa tahay mid ku sugan dabeecad weyn. Wa kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecaddii nebigu sala allahu alay slam uu ku sugnaanaa qur'aankaasay ahaydoo mid maanta laynoo qoray oo laynoo soo guriyey weeye. Wa calaa aalihi, aalkiisii iyo xigtadiisii, wa asxaabihi iyo asxaabtiisii, alkiraami, ee markaa sharafda iyo qiimaha laana korkooda ha ahaato, juwaari fii daari naciim, ee kula jaarayey ee jaarkiisa iyo ologiisa ku ahaa daarta janno. Amaa bacdu buu ihi, intaa kadib, fa ina min ahami maa shay waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid a yubaadiru bihi labiibu, qofka caqligeeli uu degdego, sharkha shabaabihi, dhallinyaradiisa bilowgeeda, oo wayud'ibu nafsahu, nafdiisana uu ku daaliyo, fii taxsiilihi, xasilintiisa, iyo waiktisaabihi, kasbashadiisa, waa xusna aladabi, adab wanaagsan, alladii adabtaasoo shahida asharcu waalcaqlu, sharciga iyo caqliguba ay ka marakaceen, bifadlihi, qiimaha uu leeyahay fadligiisa, waitafaqat il aaraa'u, aaraadii iyo walalsinatu, carabadii ay isku waafaqeen, Calaa shukri ahlihi, ahelkiisa in loo mahadnaqo. Waxau leeyahay sheekhu intaa kadib, waxa ugu muhiimsan, fa ina ahama ama fa ina min ahami, labadaba nushaduhu way odhanayaan, waxa ugu muhiimsan ama waxa ugu muhiimsan waxa ka mida wuxuu qofku u degdego, weliba waa qofka caqliga leh, maaha qof walba. Waxa ugu muhiimsan ama waxyaalaha ugu muhiimsan waxa ka mid a ee u degdego qof caqli lihi, weliba xilliga u degdegayaana marka uu dhallinyarada yahay. Waxa ugu muhiimsan ee u degdego ee uu nafdiisa ku daaliyo xasilintiisa iyo kasbashadiisa waa adab wanaagsan. Wuxuu yihi qofka caqliga wuxuu degdego, qofkii aan caqli lahayn ama aan waxba garanayn dee isagoo waxba kala sooci maayo. Wuxuu leeyahay weliba qofka caqligeeli wuxuu u dadaalaa marka uu dhallinyarada yahay. Sharxu shabaab waxay yidhaahdeen culimmadu laba macnoba way ku macneeyeenoo waa awalahu, awala shabaab, yani dhallinyaranimo awalkeeda iyo bilowgeeda. Waxay kale nadaaratu, yani xilligaa aad ifaysa ee aad dhallinyarada tahay ee aad xoogga leedahay, aad quruxda leedahay, waxa aad u degdegtee aad qabsato ee aad nafdaada ku daaliso xasilintiisa iyo kashbiisa waa adab wanaagsan. Waxa dhallinyaronimada markaa loo xusayaa waxa weeye waa xilliga markaa qofku uu faaruqa yahay ee aanu wuxuu ku mashquulsan yahay aanay jirin. Waa marka ay awooddiisii ay bilowga tahay, waa marka waxqabashadiisa iyo waxbarashadiisa iyo wax waliba ay ugu muhiimsan yihiin. Waayo ama alxadathata faqtanimha alaa ina alxadathata laa taduumu. Waataynu soo maraynay tacliimu mutacalimkii ayaabaha dhallinyaranimada ka qanimaysa, alaa ina alxadathata laa taduumu, dhallinyaranimadu ma sii daa'imayso. Waxaynu soo tilmaannay tacliimulmutacalimkii markaynu dhigaynay, yacnii xikmad aad iyo laxaad u qiimo badnayd oo odhanaysay haddii uu ma qofka fadhiistaa marka uu yar yahay, idaa jalasta wa anta sagiirun xaysu tuxibu, jalasta wa anta kabiirun xaysu laa tuxibu. Haddaad fadhiisato markaad dhallinyarada tahay halkaad jeceshahay, waxaad fadhiisan doontaa markaad weynaato meel aanad jeclayn. Iminka qof markuu dhallinyarada yahay muxuu jecel yahay? Dee inuu meelaha iska fadhiisto, meelaha iska orordo, meelaha iska dheelo, meelaha iska boodboodaa uu jecel yahay. Oo kiciddan aroortii la kicinaya le warkaalay qur-aankii tag, warkaalay waxbarashadii tag, warkaale ma jecla qofka dhallinyarada ahi. Inuu iska hurdaabuu iska jecel, inuu iska ordaa meelahaas ayuu jecel yahay. Haddaad dhallinyaronimadaada waxaad jeceshahay aad ku qaadato, marka aad weynaato waxaad fadhiisan doontaa meel aanad jeclayn. Dee marka dadkii waxbartay ay horo maraan ee ay shaqo helaan, ay qiimo yeeshaan, ee ay aqoon yeeshaan, ee yacni lama jeerto, ee ay nolosha markaa meel ku yeeshaan, dee adigu waataad markaa halkii waxbarashadii iyo wanaaggii iyo halkii aad maanta tan ku gaalla waataad iska wacteed gidaar iska fadhiisatay, dee gidaar baad iska fadhiisan weeye. Markaa xilliga dhallinyaronimada in laga faa'iidaystaa waa arrin aad iyo laxad muhiima, waana mustaqbalkaagii hadda ayaana dooranaysaa. Haddaad gidaar fadhigaa iyo warwareegga aad maanta doorato, gidaar fadhigaa iyo warwareeggaasaad ku jiraysaa. Haddaad se intaad dhallinyarada tahay aad dadaasho ood wax barato, ha dhowto nin meel gaadha ayaad noqonaysaa, iyo qof meel gaadhay, ruux duuqa meel gaadha ayaad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed wey marka sharka shabaabi uu leeyahy wayudiu nafsahu fi taxsiili waiktisaabi xusna aladab alladii shahida asharcu waalcaqlu bifadlihi. Adabtaa wanaagsanoo waxay leeyihiin uu ka marakacay sharciga iyo caqliguba fadliga iyo qiimahay leeyihiin. Sharcigaa inoo tilmaami oo dee waynu arki doonaa, caqliga ayaa lagu garanayaa fadliga iyo qiimahay adabtu leedahay. Waitafaqat alaaraa'u waalalsinatu calaa shukri ahlihi, oo isku waafaqday aaraadii. Aaraada waxaa looga jeedaa markaa waa ra'yigii iyo xukunkii maskaxda, walalsina iyo carabadii, wixii carabada laga caddeeyey, yacni wixii markaa garaadkiiyo maskaxda ku jiray iyo wixii carabka lagaga hadlayba Waxay noqdeen calaa shukri ahlihi, ahalka adabtaa wanaagsan leh in loo mahadnaqo. Qofkii markaa edabta wanaagsan leh ayaa loo mahadnaqayaa oo carabka iyo maskaxda mid walba looga mahadnaqayaa. Markaa qofka dhallinyarada ahi intaa ay dhallinyaradiisu bilowga tahay, intaa uu awoodda leeyahay, intaa uu faraaqa leeyahay ee aan wax mashquulinayaa jirin, waa inuu ku dadaalaa siduu markaa adabta wanaagsan. Adabtaa wanaagsanna waxay hordhac u tahay dee cilmigii iyo barashadii ee diintaynu ka hadlaynay, inuu markaa ku dadaalo ayaa wanaagsan. Waxaana la yidhaahdaa geedku inta uu yar yahay ayaa la toosiyaa. Bal u fiirso, ima geedka la beerayo marka uu soo qalloocdo waa la toosiyaa oo geed kalea lagu taagaa oo wax kalaa lagu xidhaa. Maxaa la doonaya? Waxaa la doonaya inuu kor u baxo oo uu toosnaado. Haddii qalloocaa lagu daayo, qalloocaasu markaa kusoo forsay cida ka faa'idaysan mayso. Qof kale intuu adabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan u baahan yahay in laga dhiso waa intaa uu dhallinyarada yahay. Laakiin qofkii weynaaday waxa weeye dee waa geedkaa in la gooyo mooyaane aan markaa isaga la toosin karaynin. Markaa dhallinyaradu inay ku dadaasho aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan si cilmigu markaasuu galo waa arrin muhiima. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa dariskii muqadamadii ama hordhici ayaynu ku jirnay kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim. Wuxuui sheekhu: waina xaqa annaasi, dadka waxa ugu mudan, bi hadihi alkhasla aljamiila, khasladda iyo xaaladda iyo arrintaa quruxda badan, wa awlaahum, cidda ugu mudan, bixiyaasati hadihi almartabati aljaliila, koobidda martabada jaliiladaahee weyn, ahlulcilmi, waa dadkii ahlucilmiga ah, aladiina kuwaasoo xalluu bihi, cilmigaa sababtiisa ku degay, durwati lmajdi, sharafda baarkeedii halkii ugu sarraysay, wasanaa'i iyo korayn, oo wa axrasuu bihi, ku koobay oo ku helay qasabaati sabqi, qasabadihii dheeraynta iyo horumaridda, ilaa wiraahati alambiyaa'i, ambiyada dhexalkeeda. Maxay u noqdeen markaa kuwa ugu mudan? Licilmihim, ogaanshahooda ay ogyihiin, bimakaarimi akhlaaqi nabiy sala allahu calayh wasalam, akhlaaqdii nebiga ee wanaagsanayd, wa aadaabihi iyo aadaabtiisii, wa xusni siirati ala'immati alathaar, iyo imaamiyadii tahaarada iyo nadaafadda badnaa siiradoodii wanaagsanayd, a'immadaasoo min ahli beytihi, ahlu beytkiisa iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a, iyo wa bimaakii kaana calayhi ahaa, ogaanta ay og yihiin, calayhi a'immatu culamaa'i salaf, culimadii salafka a'immadoodii iyo imaamiyaashoodii iyo hogaamiyaashoodii, oo waqtadaa bihadyihimna fiihi uu kaga dayday mashaayikhu lkhalaf, culimadii dambe mashaayikhdoodiina ay kaga day, culimadii dambena ay kaga daydeen. Wuxuu leeyahay sheekhu, adabtaa wanaagsan ee sharciga iyo caqliguba qiimihiisa ay ka marakaceen, aaraa iyo carabana ehelkiisa mahadnaqiisa ay isku waafaqeen, cidda ugu mudan bi hadihi alkhisla aljamiila, khisladdaa quruxda badan oo ah kasbashada aadaabtaa wanaagsana, wa awlaahum, iyo cidda ugu mudan, bixiyaasati hadihi almartaba aljaliila, koobidda iyo helidda martabadda jaliilada ahee weyn, cidda ugu mudan ee ugu xaqli waa ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga ah weeyi. Sidaa wanaagsan ee kasbashada adaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqankaa wanaagsana cidda ugu mudani waa dadka ahlucilmiga ah. Ahlucilmi halkay joogaan markaa? Wuxuu leeyahay ahlucilmigaasoo cilmiga sababtii alladii xalluu ku degay bihi, cilmigaa sababtiisa ku degay, durwat lmajd, Sharafda halkii ugu sarraysay. Adruwa waa acla shay baa la ydhaha. Halkii sharafda halkii ugu sarraysay, wasanaa iyo kor noqosho halkii ugu sarraysay, ahlu cilmiga cilmiga ku gaadhay, kuwaasaa ugu mudan adabtaa wanaagsan iyo kasbashadeeda. Welibana wa axrazuu bihi, ku koobay cilmiga, qasabaati sabqi, horaynta iyo u dheeraynta, ilaa wiraahati alambiyaa'i, ambiyada dhexalkeeda u dheeraynteedii iyo u horumariddeedii iyo koobkaa qaadashadiisa ayagu markaa koobay. Qasabaati sabqi waxday carabtu berigii hore marka ay tartan ay qabanayaan, halkaa ghaayadu ay tahay ama yoolka ama halka lagu gaadhayo, waxay ka taagi jireen qori. Weliba qoryaha nabaadadan markaa saaqa ama qoriga leh ee siba sida qasabadaana dhexda ka daloola ayay halkaa hore ka taagi jireenee oo ku dhammaanayo. Dabeetana marka la beratamo ayuu kii horreeyey markaa qasabadda ama qoriga ayuu dabeetana fujin jiray, si markaa dee ay calaamad ugu noqoto inuu isagu u dheereeyey, kii u dheereeyey inuu yahay. Marka horta tacbiirka halkay ka soo qaateen waa halkaa. Haddase waxaa looga jeedaa waxay cilmiga markaa sababtiisa ay ku koobeen ahlu cilmigu inay noqdaan kuwa ku guulaystay ee u horumaray tartankii loo galay dhaxalka ambiyada. Dee ambiyadu siday inoo iman doontee dirham iyo diinaar toona lagama dhexlay, cilmi baa laga dhaxlay. Dabeetana cilmigoodii ummaddiiba u tartantay. Markii loo tartamay waxa ku guulaystay oo qasabadii markaa loo taagay fujisay ama koobkeedii qaaday waxa weeye culimada. Culimada noocaasa ayaa adabta iyo akhlaaqda wanaagsan ugu mudan. Oo maxay markaa ugu muteen? Waa licilmihim. Dee waxay gareen, maxay ugu dheereeyeen? Waa licilmihim, garashadooda, bimakaarimi akhlaaqi nabiy sala allahu alay slm wa aadaabi. Waxay iyagu garanayaan akhlaaqdii nebiga wanaagsanayd iyo aadaabtiisii ayay garanayaan. Qofkuna dee wuxuu garanayu qiimihiisa garanayo ayuu markaa raadsaa. Dadka kale ma garanaya, lakiin maadaama iyagu ay garanayaan, dee kuwa ugu mudan ayay noqdeen akhlaaqdii nebiga sala allah alay slam iyo aadaabtiisii inay markaa noqdaan kuwa ku sifooba. Waxa kaloo ay garanayaan wa Xusni siirati ala'immati aladhaar, a'immadii markaa dahaarada badnayd siiradoodii wanaagsanayd, a'immadaasoo min ahli beyti wa asxaabihi ka ahaaday, iyo wa bima kaana calayhi a'immatu culamaai salaf, culamadii salafku wixii ay ku sugnaayeen ayay garanayaan. Waxa ay ku sugnaayeenoo hadyigooda iyo dariiqadooda iyo dhaqankooda mashaayiikhdii dambe khalafkuna ay kaga daydeen. Wuxuu halkan markaa sheekhu inoogu soo qaadanayaa dhowr a'immada waaweyn ka mida hadalladoodii ay ka yidhaahdeen xagga adabta. Qaala Ibnu Siriin, wuxu uhi imaamkaa weyne Ibnu Siiriin la yidhaahdaa. Ibnu Siiriin waa Maxamed Ibnu Siiriin Alansaari, Abubakr ibn Abi Camr Albasri. Xaafidku waxa uu ku tilmaamay hiqatun habtun caabidun kabiiru lqadr. Waxa uu dhintay sanadkii 110. Waxaanu ka tirsanya dabaqadda dhexe ee taabiciinta. Waxaanu dhintay baa la yidhaahdaa sida Xasanulbasri 100 maalmood dabadii ayuu geeriyooday. Imaamkaa weyne ee Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin, ayaa wuxuu yidhi: kaanuu, waxay ahaayeen ayo yuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa dee culimmadii ka horraysay ee uu soo gaadhay, oo mar hadduu isagu yahay dabaqadii dhexe ee taabiciinta yuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa kibaaru taabiciin, taabiciintii waaweyneed iyo saxaabadii dee se yarayduu soo gaadhay iyo yacni dee iyo ku waaweynaa wuxuu markaa uu ka maqan uu ka soo gaadhay. Waxay ahaayeen saxaabadii iyo taabiciinta raggii waaweynaa iyo yatacallamuuna alhadya, waxay baranayeen hadyiga ayay baranayeen. Hadyiga waxaa laga wadaa Waxay baranayeen siirada iyo adabta ayay baranayeen, kamaa yatacallamuuna alcilma, siday cilmiga u baranayaan. Siday cilmiga u baranayaan saxaabadii iyo taabiciinta raggii waaweynaa ayay hadyiga iyo adabta iyo akhlaaqda wanaagsanna ay u baranayeen. Alhadyu aladab wa sumtu lxasan ayaa looga jeedaa. Wa qaala Alxasan, Xasan marka la idlaaqay inta badan Xasan Albisri ayuu ku dhacaa. Alxasan ibn Abilxasan Albisri hiqatun faqiihun faadilun mashhuurun ayuu ku tilmaamay xaafidku. Hiquu ahaa, habti buu ahaa, faadil bu, mashhuur buu ahaa. Awsaadu taabiciin raggooda markaa isaguna dhexe ayuu ka tirsanaa. 110kii ayuu isaguna dhinto, waataynu nidhi. Yacni wuxuu ka dambeeyey 100 maalmood ayuu markaa Ibnu Siriinna markaa ka sii dambeeyey. Imaamkaasaa isna wuxuu leeyahay in kaana rajul, ninku wuxuu ala yakhruju mid baxa fii adabin yegsibu, adabuu kasbanayo, asiniin uma siniin, asanatayn uma sanatayn. Nuska qaarna waxay odhanayaan sannado kadib haddana sannado. Nuska qaarna waxay odhanayaan asanatayn uma sanatayn, yacni wuxuu baxayey 2 sano kadibna haddana 2 sano ayuu u baxayey, isaga oo markaa dee adab raadinaya. Hadalkan Maxamed Ibnu Siriinna wuxuu tilmaamayaa, waxaan leeyahay Xasan ibn Xasan Albisri wuxuu tilmaamayaa qiimaha ay adabtu agtooda ku lahayd, wax loo rixleeyo oo sida cilmiga loogu rixleeyo markaa dad adab iyo akhlaaqle markaa loo tilmaamo loo rixleeyo ayay ahayd markaa adabtu. In kaana rajul wuxuu la yakhruju mid baxa fii adabin yegsibu asiniin uma siniin ama asanatayn uma sanatayn, 2 sano kadib haddana 2 sano. Wa qaala Sufyaan ibnu Cuyayna, wuxuu uhi isna imaamkaa Sufyaan ibnu Cuyayna la yidhaahdo, Sufyaan ibnu Cuyayna binu Abi Cimraan Maymuun Alhilaali Abu Muxamed Alkuufi, hiqatun xaafidun faqiihun imaamun. Intaasuu isagana ku tilmaamay inuu hiqa xaafido faqiiho imaamo yahay. Isagu waa dabaqadii dhexe atbaacu taabiciinta, 107dii ayuu dhintay. Imaamkaa Sufyaan bnu Cuyayna wuxu uhi in kaana ina rasuula sala allahu alay wasalam, rasuulku huwa almiisaanu alakbar, waa miisaanka weyn. Wa calayhi isagaa tucradu ashyaau, ashyaada loo bandhigi, calaa khuluqihi, dabeicaddiisa, wasiiratihi, dhaqankiisa, wa hadyihi, iyo waddadiisa. Famaa waafaqaha, wixii waafaqay, fahuwa alxaq wey, wamaa khaalafaha fahuwa albaatil, wixii markaa khilaafayna waa baatil. Macnaha aadaabtan iyo akhlaaqdan halkee laga qaadanaya ayaa isweydiin leh. Wuxuu markaa Sufyaan ibnu Cuyeyne leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam waa miisaanka weyn, waa halka akhlaaqda iyo adabta loo baahan yahay laga qaadanayo. Isaga ayaa ashyaada loo bandhigayaa, waxaa loo bandhigayaa akhlaaqdiisii, siiradiisii, hadyigiisii iyo aadaabtiisii ayaa loo bandhigayaa. Wixii waafaqa waa ta xaqa ah ee aynu doonayno, wixii khilaafaan waa wax baatilaho markaa laga weecanayo. Wa qaala Xabiib ibnu Shahiid libnihi, Alxabiib ibnu Shahiid libnihi, Xabiib ibnu Shahiid Almisri Abu Marzuuq Atajiibi baa la yidhaahdaa, hiqatun min sigaari taabiciin, waa nin hiqaahoo sigaaru taabiciinka isagoo ka tirsanaa, 109 ayuu dhintay. Dabcaddan aynu hayno waxay odhanaysaa Abu Muxamed Xabiib ibnu Shahiid Albisri oo 145 dhintay, maaha kaa, wuu isku qalday Taqriibu Tahdiibkana sidaasay markaa isbarbar yaallaan, laakiin waa ninkaa kale een idiin sheegay ee sigaaru taabiciinka ma isagoo 109kii ayuu dhintay. Kunyadiisana Abu Marsuuq baa la yidhaahdaa. Xabiib ibnu Shahiid baa inankiisa wuxuu ku yidhi libni: yaa bunay, inankaygiiow, isxab ilfuqahaa waalculamaa, fuqahadiiyo culimada la saaxiib, wa tacallam minhum, ka baro, wakhud min adabihim, adabtooda ka qaado, fa ina dalika saa axaba ilaya, xaggayga looga kalgacayl badan yahay, min kaiiri min alxadiid, in badanoo xadiida Oo aad markaa soo barato, kaas ayaa xaggiisa laga kalgacayl badan yahay. Xabiib ibnu Shahiidi isaguna waxau inankiisa u dardaarmayaa, uu leeyahay: la saaxiib fuqahada, culimada fiqiga iyo culimada gaar. Markaa fuqahada ayuu gaar markaa ugu sii xusayoo ayagoo dee waa cadfu caamin calaa khaas. Markaa fuqahada ayuu markaa gaar usii xuso, qiimahay leeyihin buu markaa tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: wax ka baro, wakhud min adabihim, adabtoodana qaado, adabtooda cilmigana ka baro, adabtooda iyo dhaqankoodana qaado. Adabtaasaa weliba anigu xaggayga loo kala cabiyay in badanoo xadiida, in badanoo xadiida inaad la timaado bilaa adaba waxa markaa ka qiimo badanoo anigu ka jeclahay, yacni wax yaroo markaa adab ay la socota iyo akhlaaqi ayaan ka jeclahay. Wa qaala bacduhum libnihi, barhkood a'immadii hore waxay ku yidhaahdeen inankiisa: yaa bunay, inankaygiiow, lian tacallama, inaad barato, ama lian tatacallama, inaad barato, baaba min aladabi, baab, hal baab oo adab ah ayaa axabu ilaya, xaggayga looga kalgacayl badan yahay oon ka jeclay, min an tatacallama 70 baaban min alcilmi, inaad 70 baab oo cilmiga aad barato waxaa xaggayga aan ka jeclay inaad hal baab oo adabtaa barato. Yacni adabtu qiimaha ay la lahayd. Hal baaboo aadaaba inaad barato ayaan ka jeclay 70 baaboo cilmiga inaad barato, leanna 70 baaboo bilaa adabi waxba kama jiraan weeye. Laakiin hal baaboo markaas dee adab, intaad adab barato wixii kale inahay ku raaca ayaa ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Wa qaala Makhlad ibnu Xusein, Makhlad ibnu Xusein baa libnu Mubaarak, Ibnu Mubaarak ku yidhi. Makhlad ibnu Xusein Alasdi, Abu Maxamed Almisri, hiqatun faadil, waa nin hiqaahoo markaa isaguna qiimalay. Wuxuu ka mid yahay atbaacu taabiciinta kuwii ugu yaryaraa ayuu ka mid yahay. Wuxuu dhintay 191 ama 196kii hijrada ayuu dhintay. Ninkaasaa isna wuxuu ku yidhi libnu Mubaarak, imaamkii weynaa qiimaha lahaa ee Cabdillaahi ibnu Mubaarak, Cabdillaahi ibnu Mubaarak Almarwazi, xaafidku markuu tilmaamayay imaamka, hiqatun habtun faqiihun caalimun jawaadun mujaahidun jumicat fiihi khisaalu lkhayr. Aad bay u wanaagsan tahay culimmada iyo dalabatulcilmiguba inay taraajimta culimmada akhriyaan, weliba ragga mudan inay akhriyaan. Bal wuxuu ku kulmiyey imaamkaa eg. Horena tacliim mutacalimka waxoogay baynu tarjamadiisa uga soo qaadanay. Wuxu uhi: waa hiqatun habtun faqiihun caalimun jawaadun, deeqsi buu ahaa, yacni hantiro deeqsiya buu ahaa, mujaahid buu ahaa, sanadna wuu xajin jiray, sanadna wuu jihaadi jiray o jihaad ka qayb geli jiray. Jumicat fiihi khisaalu lkhayr, wanaagga khislooyinkii wanaag o dhan baa lagu kulmiyey. Saxaabadu keliya waxay dheeraayeen baa la yidhi sharafa ru'yati ila nabiy sala allahu alayh wasalam, sharafta arkidda nabiga sal ayay dheeraayeen Cabdillahi bn Mubaarak. Atbaacu taabiciinta markaa ee waxaan leeyahay sigaaru atbaaci taabiciin ee wuxuu ka mid ahaa Cabdillahi bnu Mubaarak atbaacu taabiciinta markaa dabaqadoodii dhexe ayuu ka tirsanaa, 81kii ayuu dhintay. Marka wuxuu leeyahay Makhlad ibnu Xusein baa Ibn Mubaarak wuxuu ku yihi: naxnu ilaa kaiirin min aladabi axwaju mina ilaa kaiirin min alxadiid. Naxnu inagu ilaa kaiirin min aladab, in badanoo adab ah ayaa axwaju mina aan uga baahi badannahay ilaa kaiirin min alxadiid, in badanoo xadiida waxaan uga baahi badannahay in badanoo adaba. Ilaa qaliilinna waa la yidhi, naxnu ilaa kaiirin ama ilaa qaliilin min aladabi axwaju mina ilaa kaiirin min alxadiid, ama ilaa qaliilin iyadana waa la yidhi. Labadaba in badan waxaynu uga baahi badanoo adaba ayaynu uga baahi badanay in badanoo xadiidka ah. Macnaa adabtoo qiimaha ay agtooda markaa ku leedahay ayay markaa tusinaysaa.
Wa qiila lishaaficiyi, Imaamu Shaafici waxaa lagu yidhi, Imaamu Shaafici dee waxa weeye waa imaamkii weynaa, imaamkii weynaayee axadu a'immati alarbaca, imaamyada afartaana midkood ahaa, Maxamed ibn Idriis binu Cabaas binu Cuthmaan binu Shaafic binu Saayib binu Cubaydillahi binu Cabdilyaziid binu Hashim binu Mutalib, Abu Cabdillaahi. Waxau ku tilmaamay Alxaafid, wuxuu ku tilmaamay mujadid amri diini calaa ra'si lmi'atayn, madaxa 200 taarikhdu markay gaadhay wuxuu ahaa ninkii diinta mujadidkeedii buu ahaa. Atbaacu taabiciinta kuwii ugu yaryaraabuu isagu ka tirsanaa. 104tii ayuu markaa ayuu dhashay. Wuxuu leeyahay markaa kayf, waxaa lagu yidhi, qiila lishaaficiyi kayfa shahwatuka liladab, sidee bay tahay shahwadaada iyo jacaylkaaga iyo iilashada qalbigaagu u iilanayo liladabi? Qaala wuxu uhi asmacu bilxarfi minhu, xaraf ka mida baan edab maqlaa oo mimaa lam asmachu ka mida waxyaalahan hore u maqal. Fatawadu acdaayo, xubnahaygoo dhammi waxay jeclaadaan anna lahaa asmaacan, inay maqalla yeelasho, tatanacamu bihi, ay ku nimcaysato. Qiila waxa li wa kayfa talabuka low, oo seebaad u dalabtaa? Qaala wuxu uhi talabu lmar'a, haweenay doonideed, almudilati waladaha, ilmaheedii lumisay, walaysa lahaa hayruhu, aan wax kale mid kalena u sugnaanin. Imaamu Shaafici baa waxaa lagu yihi kayfa shahwatuka liladab, sideebay tahay jacaylka aad jeceshahay iyo iilashada qalbigaagu u iilanayo adabta? Markaasaa wuxu uhi asmacu bilxarfi minhu, xaraf baan maqlaa. Xarafka iminka loogama jeedo dee kii ismiga iyo ficilka qasiimka u ahaa loogama jeedo, ee yani wax ka mida baan maqlaa un weeye, haba yaraatee waxoogay wax adabta ka mida baan maqlaa, mimaa lam asmacu, oonan hore u maqal. Dabeetana fatawadu acdaa'i, xubnahaygoo dhammi waxay jeclaysaan anna lahaa asmaacan tatanacamu bihi, in maqal loo sameeyo. Sidaa maqalka aan uga maqlay inay xubnahayga oo dhammina ay adabtaa maqlaan oo ay markaa ku raaxaysaan ay ku nimcaysaan ayaan jeclaadaa, oo xubnahayga o dhammi ay wada jeclaadaan. Markii siduu u doonayey ama u jeclaa ama ugu ilanayey uu sheegayna waxa la yihi kayfa talabuka lahu, seed u doontaa? Wuxuu ihi talabu lmar'ati almudilati waladaha walaysa laha kayruhu, ruux dumar ah oo hal ilma a leh oo ilmihii lumisay siday u doondoonto o kale baa adabta u doondoonaa buu. Bal u fiirso, waa ruux dumar ah oo markeeda waa argagaxa iyo cabsidu ay iskaga badan tahay, ilmo quray leedahay oo wax ilmo kala male ta markaa ilmayaal badani dee waxay kaga maarantaa bay helaysa hadduu wax ka noqdee, iyadu ishaa yar ama midhkaa yaroo quray leedahay. Way lumisay oo weliba way dayacday, ma buu ka weliba mudila lumisay baa la yidhi, yani si unbuu markaa ay ilmihii markaa u hadlaysay uga lumay. Marka halkaana canaan bay ka yaabaysaa ruuxa dumar ahee waxaasoo dhamisuyiba dee siday u daydayday ilmaheeda saasoo kale adabta u daydaya. Walamaa balaqad, markay gaadhay bay yidhahdeen culimmadu rutbatu ladabi, adabta rutbadeedii, hadi lmasiya, masiyada iyo ama hadi lmartaba na waa la yidhi. Markay martabada ama masiyada ee meesha dheeraadkaa gaadhay, wa kaanad ay ahaatay madaariku mufadalaatihi, adaabtaa kuyaalihiisa la fadilay gaadhidooda ama meelihii markaa laga helayey, khafiyatan, mid qarsoon. Dacaani wuxuu igu yeedhay maakii ra'aytu aan arko min ixtiyaaji dalabati ilayhi, dalabada iyo baahida ardaydu ay u qabaan, wa cusri tikraari tawqiifihim calayhi, iyo adkaanshaha ku celcelinta in la dul joojiyo adabtaa. Markaan arkay iyadoo ayana adkaatay duljoojintaa la dul joojiyo, yacni ku celcelinteedu maxay u adkaatay? Imaa lixayaa'in, dee xishood ku suganoo fa yamnacu mudiida alxuduura, inay markaa dee goobihii cilmiga ay yimaadaan, aw lijafaa'in, ama angego fa yuurihuhum, dabeetana u dhaxalsiya annufuura, firdhasho iyo oroday markaa dee meelihii adabtii akhlaaqda laga baraya ka ordaan. Waxa ay taasi markaa iigu yeedhay ilaa jamci hada almukhtasar, Mukhtasarkaa inaan ururiyo, mudakiran lilcaalimi, anigoo xasuusinaya caalimka maa jucila ilayhi, wixii loo yeelay, wa munabihan liaalibi, aalibkana anoo ku baraarujinaya calaa maa yatacayanu calayhi, wixii ku waajibayey, wamaa yashtarikaani fiihi, waxay wadaagayeen min alaadaabi, aadaab ah, iyo wamaa yenbaqii, waxay habboon tahay suluukuhu, qaaditaankiisu, fii musaaxabati lkutubi, kutubta isla saaxiibinteeda iyo qaadashadeeda. Uma intaa kadibna adabu man yaskunu, inaan markaa ayana caddeeyo baraarujiyo adabta qofka degaya almadaarisa, adabu man yaskunu almadaarisa, madaarista cidda degaysa aadaabteeda. Muntahiyan ha ahaada kaa degayaa dee nin sheekh oo markaa isagu meel gaadhay, ow taaliban ama arday ha ahaado, liannaha masaakinu talabati alcilmi, waa dalabatulcilmiga guryahoodii madaaristu fi hadi lasminati qaaliban, zamanadan inta badan. Wuxuu leeyahay sheekhu: walamaa balaqat rutbatu laadabi hadi lmasiya, adabta rutbadeedii iyo darajadeedii markay halkaa gaadhay, wa kaanat madaariku mufadalaatihi, madaarik yacni masder miimiyana way noqon kartaa, daraf miimiyana way noqon kartaa. Madaariku mufadalaati, haleelidda ama meelihii laga ogaanaye laga haleelayay adabtaa kuweeda la fadilay ee dheeraha qiimaha gaarkaasili khafiya markay noqotay mid qarsoon, dacaani wixii igu yeedhay maakii ra'aytu aan arko min ixtiyaaji alabati ilayhi, dalabadii inay u baahan yihiin, wa cusri tikraari tawqiifihim ama tawaqufihim, iyo adkaanshaha in lagu celceliyo duljoojinta ama inay dul joogsadaan calayhi, yacni adabtaa. Oo maxaa u diiday markaa? Imaa lixayaan, dee xishood, fa yamnacuhum alxuduur, wuxuu markaa xishoodkaasi u diidaya dee goobihii cilmiga iyo waxbarashada inay markaa dee soo xaadiri waayaan, aw lijafaahin, ama dee angeeg iyo qalal markaa ku suganoo fa yuurisu anufuur, kaasoo markaa dhaxal siinaya dee inay kaba firdhadaan. Kaasaa wuxuu igu yeedhay ilaa jamci hada almukhtasar, kitaabka mukhtasarka ah ee la koobay jamcintiisa iyo isugeyntiisa. Mudakiran lilcaalimi, ninka caalimka waxaan xasuusinayaa maa jucila ilayhi, waxa loo yeelay ee uu dee haysto iyo wixii looga baahan yahay. Wa munabihan liaalibi, aalibka iyo ardaygana waxaan ku baraarujinayaa calaa maa yatacayanu caleyh, waxa waajiba ku ah, wamaa yashtarikaani fiihi min alaadaab, iyo waxay wadaagayaan daalibka iyo caalimkuba waxay wadaagayaan aadaaba, wamaa yanbagii suluuku, iyo waxay habboontahay qaaditaankiisu fii musaaxabati lkutubi, kutubta isla saaxiibinteeda iyo kutubta markaa qaadashadeeda ayaan ugu ka hadli doonaa. Uma adabu man, mid adabtii ayaan sheegi, yaskunu lmadaarisa, madaarista deg. Madaaris baa jiri jirtay xilligaa hore caalam alislaami oo dhan oo wax lagu baranayey, oo iminka dhowr baa xaggaa dambe kitaabkan inoogu sawiran magacyadoodii iyo meelihii, oo yacni sida qusuur oo kale loo dhisayey, oo masaajidkii lahayd, oo meelihii qaacaadkii wax lagu baranayey lahaa, oo yacni lahaa meelihii markaa la seexanayey, xataa meelihii lagu ciyaarayay bay qaarkood lahaayeen. Awqaaf bay lahaayeen markaa dadkaa wax ku baranaya ay wax yacni quudkooda iyo masaaribtooda laga siiyo, oo mashaayikhda markaa wax laga siiyo. Insha Allahu tacaala markaynu gaadhno qaybtaa ayaynu bal madaariskii markaa jiray iyo magacyadoodii kuwa ugu caansanaa aynu eegi doonaa. Aadaabta markaa cidda madaaristaa degaysa. Muntahiyan xaaluu yahay markaa dee kaasi mid caalimaha markaa isagu meel gaadhay, aw taaliban ama arday ah, liannaha masaakinu talabati alcilmi fi hadihi alasminati qaaliban. Wuxuu leeyahay xilliyadan dalabatulcilmigu meesha ay degaani waa madaarista. Wa jamactu dalika, kaa waxaan ka ururiyey, mimaa kii ittafaqa iswaafaqay fi lmasmuucaati, waxyaalahan maqlay, ow samictuhu ama aan ka maqlay min almashaayikhi saadaati, mashaayiikhdii markaa mudnayd, ow marartu bihi fi lmutaalacaati, ama mutaalacooyinkan ku soo maray, ow istafadtuhu fi lmudaakaraati, ama dadkii aan markaa wax wada mudaakarayn akhrisanaynay aan ka faa'iidaystay. Wadakartuhu, waan sheegay, maxduufa alasaniidi waladila, iyadoo go-antay, kay laa yatuula calaa mutaalicihi, ka taalacanaya si aanu markaa ugu dheeranin, ow yamallahu ama aan ugu ama yumilahu aanu caajisinin. Wuxuu leeyahay sheekh: wajamactu dalika, kaa waan soo ururiyey, mimaa kii baan ka soo ururiyey, ittafaqa fi lmasmuucaat, waxyaalihii iswaafaqay ee isku midka ahaa, waxyaalihii aan maqlay, ow samictu min almashaayikhi saadaat, dee mashaayiikhdii muday ama cid kale aan ka maqlay ama mashaayikhda aan ka maqlay, ow marartu bi fi lmutaalacaat, kutubtii aan daalacanaya aan ku soo maray, ow istafadtu fi lmudaakaraat, ama markaanu ardaydii wax wada mudaakarayn wada akhrisanaynay Aan ka faa'iidaystay. Wadakartuhu, waan sheegay, maxduufa alasaniidi, sanadkii iyadoo laga jaray, waladilati, kay laa yatuula calaa mutaalicihi, ka taalacanaya saan ugu dheeraanin, ow yamallahu, ama aan uga daalin. Waqad jamactu fiihi bixamdi illaahi tacaala, waxaan ku kulmiyey, min tafaariiqi aadaabi hadihi alabwaab, abwaabtan aadaabteedii kala tagsanayd, maa shay ayaan ku ururiyey, lam arahu, aanan arag, majmuucan, isagoo lagu ururiyey, fii kitaabin, kitaab isagoo lagu ururiyey aanan hore u arag. Waqad jamactu fiihi, waxaan ku ururiyey, bixamdi illaahi tacaala buu uhi, min tafaariiqi aadaabi hadihi alabwaab, abwaabtan aadaabteedii kala tagsanayd, ilahay mahadiisa waxaan ku ururiyey, maa lam arahu, waxaanan arag, majmuucan fii kitaab, iyadoo kitaab lagu ururiyey hortay. Waqadamtu calaa dalika baaban, waxaan ugu horraysiiyey baab mukhtasaran la gaabiyo, fii fadli alcilmi waalculamaa, fadliga cilmiga iyo culamada ah, calaa wajhi tabaruki waaliqtidaa, barakays iyo ku dayashaan culimadii hore ku dayanayo, oo dee had iyo gore cilmiga iyo aadaabtiisa kutubta xataa xadiidka ugu horraysiiyaan. Waqad ratabtuhu, waxaanan ku tartiibiyey oon u tartiibiyey, calaa khamsati abwaabin, shan baab, tuxiidu bimaqsuudi lkitaabi, oo kitaabka maqsuudkiisa iyo ujeeddadii lagalaha koobaysa. Albaab alawal waa fii fadli alcilmi wa ahlihi wa sharafi alcaalimi wa nublihi. Waxa weeye baabka koowaad fii fadli alcilmi wa ahlihi, fadliga uu cilmigu leeyahay ehelkiisa, wa sharaf alcaalimi, caalimku sharafda uu leeyahay, wa nublihi, iyo weynidiisa. Nabula, sharufa iyo caduma waa la yidhaha, iyo weynidiisa. Albaab athaani waa fii aadaabi alcaalimi fii nafsihi wa maca talabati wa darsihi, waa aadaabta caalimka laga rabo nafahantiisa inuu ugu dhaqmo, inuu dalabadiisa iyo ardaydiisa kula dhaqmo iyo darsigiisa. Albaab athaalith, baabka afraad, fii adabi lmutacalimi fii nafsihi, kan wax baranaya adabta naftiisa laga rabo, wa maca shaykhihi, sheekhiisa seebaa la rabaa inuu la dhaqmo, wa rufqatihi, cidday wax wada baranayaanay rafiiqayiin see looga baahan yahay inuu la dhaqmo, wa darsihi, iyo darsigiisa see loo baahan yahay adabtii looga baahnaa. Albaab raabic, baabka fii musaaxabati alkutub, waa kutubta qaadashadeeda iyo isla saaxiibinteeda, iyo wamaa yatacallaqu biha min aladabi, wixii la xidhiidhay adaba xagga kutubta, ayadana waa baabka afraad. Albaab alkhaamis, baabka shanaada, fii adabi sukna almadaaris, waa adabta degidda madaarista, iyo wamaa yatacallaqu bihi, wixii la xidhiidhay, min annafaa'isi, waxyaala waa wanaagsana. Waqad samaytu, waxaanan ku magacaabay, tadkirata asaamic walmutakalim, waa xasuusinta kii maqlayay iyo kii hadlayey, fii aadaabi alcaalim walmutacalim, ka hadlayay ama maqlayey, ama waxaa lagu xasuusinayaa fii aadaabi alcaalim walmutacalim, caalimkii iyo mutacalimka aadaabtiisa. Wallahu tacaala yuwafiqunaa, ilahay isagaa ina waafajinaya, lilcilmi waalcamal, macnaa ilahay doonayno cilmi iyo camal inuu waafajiyo, wayuballiganaa min ridwaanihi, inuu inaga gaarsiiyo nihaayat alamal, yacni yoolka halkii markaa ugu dambaysay. Waa muqadamadii hordhaci, inta dambe uu iska socon doonaa, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam.